Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee MMTV amaba Man TV ayaa waxa uu markii horreysay ka hadlay xeerka maalinimadii shalay ay golaha guurtida ee Somaliland ansixiyeen, kaasi oo ahaa furashada ururada siyaasadda. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey arrinkaasi.
Wallaahi waa guul qaranka soo hoyatay. Maalintii u hore, maalin doorkii hore ee markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in la furay ururada, dad badan oo han siyaasadeed leh, dad badan oo u arkayay muxuu ahaa saddex xisbi qaran in qaarkood weliba si gaarana in aanay u qalmin inay xisbi qaran noqdaan, waa dad doonayay inay hankooda siyaasadood qarankan ku dhex yimaadaan. Marka waxaan dhiiri gelinayaa marka in dadkaasi xaqa ay u leeyihiin arrinkaa oo laanta loo ogolaaday inay tahay guul oo qaranka u soo hoyatay. Waxaa la doonaya inaanu abuurno xisbiyo taya leh oo weligood jooga oo aan dhicin, sida mase xisbiga dee Labourka iyo xisbiga Conservativeka ee dalka UK ku yaala, waa xisbiyo weligood aan dhicin, awoodna yeeshay, sida xisbiga Mareykanka kale. Laakiin haddii helno xisbiyo mar walba sanad walba markay inay shaqeeyaan dhacaya. Marka xisbiga number 14 waxa ka bedelka iyo kaabiska lagu sameeyey waa mid ay dan ugu jirto inaan sameyno xisbiyo kobcaya oo la ilaaliyey oo shuruucdii ay ku dhaqmayeen la ilaaliyey. Haddaba wax ka tilmaama waxaa ka mid ah in ninka guddoomiyahii inuu xisbiga laba sax ka badan aanu joogi jirin, inaan nin xisbiga ku soo tabcay markii dambe dibadda loo tuuri karin. Yacni wax fara badan baa ka mid ah. Marka waxaan runtii qabaa in xeerka number 14 ee lagu dhaqay ee laga dhigay hay'ad joogta ana, hay'addii abuuritaanka xisbiyadana waxay noqotay hay'ad bay noqotay permanent oo joogaysa sanad walba, xeerarkii shuruucda iyadoo ku dabagelaysa xisbiyada. Marka in xisbiyada si loo kobciya waxaa ka mid ah in xeerkani inuu dhaqan galo. Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo xukuumadda in la furay ururadii, waana soo dhaweynaa.
Sidoo kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shirkadda caalamiga DP World ee maamusha dekadda weyn ee magaalada Berbera ugu baaqay in shaqaalaysiinta cusub ay ka qaataan ardayda kala duwan ee jaamacadaha Berbera amaba gobolka Saaxil, maadaamaba uu yidhi ay leeyihiin ardaydaasi aqoon ku filan, tayadoodana ay ku kalsoon yihiin.
Runtii waxaan oran karaa si gaara gobolka Saaxil waa manfac ama waa wax weyn oo soo kordhay. Weliba waxaan ku boorinayaa in ay xaq u leeyihiin dadka gobolkan ku dhashay ee jooga inay qaataan shaqooyinka soo bixi doona. Inkastoo Somaliland oo dhan ay u siman tahay, laakiin haddana si gaara gobolka Saaxil ee jaamacadaha ku yaalla dad bay soo saareen, waxaanay jaamacadaha shaqaynayeen ilaa 11kii sana u dambeysay, gaar ahaan jaamacadda Golis ee magaalada Berbera oo maanta abuurtay jawiga lagu nagaaday iyo jawiga lagu joogo ee keentay in dad ku nagaadaan. Waa markii aan bilownay tacliinta sare ee gobolka oo marka hore meesha ka marnayd. Dadka aan waxbarnay waa dad aqoon iyo xirfadihii loogu talagalay oo qiimo leh oo aqoonteeda maanta leh. Weli waxaan leenahay dadka caynkaasa marka waa in ay la siiyo wax loo yaqaano priority ama iyaga loo horumariyo inay shaqada galaan, iyadoo weliba imtixaanaadkii gaarkaa laga qaadayo. Isla saa waxaan kaloo ka codsanaa maamulka dowladda hoose ee gobolka Saaxil, gaar magaalada Berbera ama degmada Berbera. Waan u hambalyaynaya marka hore Cabdishakuur Cidin soo noqodka uu soo noqday. Waxaana mar hore u sheegay in ducadii gobolka iyo dadku inay Ilaahay subxana watacaala ka aqbalay oo uu soo noqday. Marka waxaan ka codsanaya in si gaara loo eego dadka gobolka ku dhaqan, kala qayb qaata ilaa dhiishkada DP World iyo madaxda degmada iyo madaxda qarankuba, si dadka gobolkan jooga marka loo shaqaalaysiin lahaa.
Ugu dambeynna xildhibaanka ayaa waxa uu shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ugu baaqay inay soo dhoweeyaan horumar kasta iyo maalgashi kasta oo caalamiya oo yimaada gobolka Saaxil.
Magaalada Berbera waxay noqon doontaa xudunta ganacsi ee Geeska Afrika, waxayna kaloo noqon doontaa xudunta ganacsi ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay lamaanaha isku guursa magaalada Laascaanood, halkii ay agabka arooska ay soo doonan doonaan, waxay noqon doontaa free zoneka ama meesha loo yaqaano economic zoneka oo alaabtu ay ku jabnaan doonto halka u soo doonaan alaabta. Saas awgeed magaalada waxaa loo baahan marka in loo diyaariyo inay yeelato dhammaan wax alla wixii agab ama adeeg dadka inuu imanaya, inaynu muxuu ahaa leyrkeena ballaarsano hagaajisano, inaan hodheeladeena hagaajisano ballaarino, in wadooyinkeena hagaajisano ballaarino, in dadka reer Barnaamij dad u samaysa markaa soo dhoweynta ummadaha kale ee halka iman doonta iyo dadka reer Somaliland.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.